Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Deni oo ka baqay ciidanka dowladda Soomaaliya, Muqdishona kala degay ciidamo gaara. Soomaaliya oo guul ka gaartay Kenya ka hor dhagaysiga kiiska dacwadda badda ee 15-ka bishan loo ballansan yahay. Somaliland oo ciqaabaysa siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadeeda ee xilalka ka qabta dowladda Soomaaliya, kadibna dib ugu laabta Hargeysa. Midowda Musharaxiinta oo wejigabax kala kulmay codsi ay u gudbiyeen beesha caalamka oo ku aadanaa inay ka qayb galaan shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Iyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu galay dembiye dagaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo cabsi iyo argagax weyn ka qabay bilihii ugu dambeeyey ciidamada faraha badan ee loo tababarayay Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor iyo Haramcad, ayaa isaga hormariyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ciidamo gaara oo amnigooda ilaaliya, xilli la filayo in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay shir ku yeeshaan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni oo ah halkii ay ka dhacday doorashadii madaxtinimada Soomaaliya 8-dii Maarso 2017-dii ee uu kusoo baxay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaalada gaarka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxayna sugayaan amniga madaxweynaha Jubbaland oo Muqdisho kaga qaybgalaya shirka dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo uu daafurayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee la sheegay inuu shirka guddoomin doono ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, waxaana shirka inta uu socdo looga hadlayaa dhaqangelinta heshiisyadii doorashada ee 17-kii Sebteembar iyo kii ka dambeeyey ee Baydhabo ay ku galeen guddiyada ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hase yeeshee Deni Axmed Madoobe oo in muddaaba ka biyadiidanaa inay tagaan Muqdisho sababo dhinaca amniga ah awgood ayaa ugu dambayntii u hogaansamay, sida uu Garaad TV horey u baahiyeyba, dalabaadka beesha caalamka iyo cadaadiska lagu saaray inay tagaan magaalada Muqdisho oo ay shirka ka qayb galaan. Beesha caalamku waxay ku goodisay inay tallaabo cad ka qaadi doonto cid kasta oo isku dayda inay ka biyadiido ka qaybgalka wadahadalada doorashooyinka iyo saxiixyada heshiisyada horey loogu dhaqaajinayo hanaanka cakiran ee marxalada kala guurka Soomaaliya ee doorashada 2021. Ilaalada gaarka ee Axmed Madoobe oo diyaarad looga soo qaaday magaalada Kismaayo ayaa markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa durbaba loo gudbiyey oo ay degeen goob aan ka dheerayn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo uu degi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana ay si gaara u ilaalin doonaan amniga madaxweynaha Jubbaland oo baqdin ka qaba ciidanka dowladda, maadaama uu horeyba u sheegay Axmed Madoobe inaan lagu kalsoonaan karin ciidamada ay dowladda Soomaaliya tababaratay oo uu ku tilmaamay kuwa si gaara ugu shaqeeya madaxweyne Farmaajo una arkaya cadow cid kasta oo ka aragti duwan madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna ilaaladiisa kala degaya magaalada Muqdisho, wuxuuna Deni horay ugu tilmaamay ciidamada Haramcad iyo sidoo kale Gorgor kuwa uu cabsi weyn ka qabo oo aan lagu kalsoonaan karin sida uu sheegay. Ciidamada ay Deni iyo Axmed Madoobe kala degeen Muqdisho waxay muujinaysaa cabsida ay labadaasi madaxweyne sida gaarka uga qabaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sida ay uga kalsooni baxeen dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu khilaaf baani kala dhexeeyo labadaasi dowlad goboleed. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa iyagu ku kalsoon ciidamada dowladda Soomaaliya oo amnigooda xaqiijinaya, waxayse Deni iyo Axmed Madoobe sidoo kale ku guulaysteen in meesha uu shirku ka dhacayo aanay amnigiisa sugin ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana teendhada Afisyooni ee shirka lagu qabanaya ee agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku taala amnigeeda sugaya ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, waxaana shirka korjoogto ka ah oo isku soo dubariday beesha caalamka siba Maraykanka iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, waxaana saxiixa ugu dambeeya ee heshiisyada ay dhinacyadu gelayaan goobjoog ka noqon doona dhammaan wakiilada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale ururada kala duwan ee bulshada rayadka ah si loo fuliyo heshiiska.
Kama dambaysta ah ee la rajaynayo inuu dhex maro madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay maalmaha soo socda martigelin doontaa shirar xiise gaara u yeelaya hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, maadaama dalku uu wajahayo marxalad qalqal amni ah oo ka dhalatay doorashada Soomaaliya, muranka ka taagan iyo ismaandhaafka mucaaradka dowladda dhexe iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Gorgortanka ugu badan ee shirka waxaa la imaan doona labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo si gaara uga didsan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo aan lagu aamini karin hanaanka doorashada dalka, maadaama uu yahay musharax madaxweyne oo u hanqaltaagaya inuu mar kale kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxtinimada dib ugu soo laabto. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guul ka gaartay Kenya ka hor dhagaysiga kiiska dacwadda badda ee 15-ka bishan loo ballansan yahay in ay dhagaysato maxkamadda ICJ, iyadoo la filayo in 15-ka bisha tan Maarso ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay dhagaysato kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee ay Kenya sida sharci darrada ah ku doonayso. Ayaa durbo waxaa soo ifbaxay guuldarooyinka Kenya, waxaana maxkamaddu diiday dalabaad kaga yimid dhinaca dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxay maxkamadda ka codsatay inaan dhagaysiga kiiska dacwadda badda loo adeegsan qaab muuqaal ah, maadaama hadda la doonayo in labada dalba ay dacwadda uga qayb galaan aaladda maqal iyo muuqaalka ah ee Zoomka loo yaqaano, iyada oo sidoo kale goobta ay dacwaddu ka dhacayso ay goobjoog ka noqonayaan wakiilo ka kala socda dalalka Soomaaliya iyo Kenya, siiba dhinaca Soomaaliya oo ay ka baxeen wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Balse Kenya waxay door bidaysaa in qaab kale oo qarsoodi ah kiiska lagu dhagaysto, iyada oo ku doodaysa inay haysato dad Soomaali ah oo aan doonayn in wejigooda iyo magacooda la arko, kuwaasi oo Kenya ka caawin kara in ay la timaado cadaymo ay ku sheeganayso qaybta ka mida biyaha Soomaaliya. Hase yeeshee maxkamadda ayaa ku gacan sayrtay dalabka dowladda Kenya, waxayna sheegtay in kiiska dacwadda badda lagu dhagaysan doono qaab toosa iyo qaab muuqaal ah, iyada oo la adeegsanayo aaladda Zoomka loo yaqaano. Waxayse Kenya doonaysay inaan marnaba maxkamadda aanay imaan wakiilla ka kala socda dalalka Soomaaliya iyo Kenya, sidoo kalena aan la adeegsan qaab muuqaal ah oo maxkamaddu ay wax ka bedesho qaabka loo dhagaysanaya kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee ay sida sharci darrada Kenya ku damaacinayso. Wejigabaxa ay Kenya kala kulantay codsiga ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa guul u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo rajo weyn ka qabta inay Kenya ka difaacdo qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee ay kusoo duushay Kenya, islamarkaana ay doonayso, iyada oo la imaanaysa cadaymo aan sal iyo raad toona lahayn, inay qaybtaasi biyaha Soomaaliya ka mid a hantiso. Hase yeeshee aanay u suurtagalayn sida la aaminsan yahay, maadaama ay Soomaaliya maxkamadda la hortagi doonto cadaymo iyo markhaatiyo lagu kalsoonaan karo oo difaaci doona badda Soomaaliya. Wafdiga ka socda Soomaaliya ee goobjooga ka noqon doona dhagaysiga kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxay rajo ka muujiyeen in Soomaaliya ay guul ka gaadho dacwadda badda, iyaga oo sheegay in la difaaci doono biyaha Soomaaliya oo aan cidna looga haybaysan doonin. Kenya waxay samaysay dhowr isbedel ka hor inta aan la gaarin 15-ka bisha tan Maarso oo ah waqtiga la dhagaysanaya kiiska dacwadda badda, waxayna dhowaan bedeshay dhammaan qareenadeedii, iyada oo ku bedeshay qareenno u dhashay wadanka Maraykanka, maadaama ay aaminsan tahay in qareenada Soomaaliya ay wadato ay yihiin kuwo khibrad ahaan aad u sarreeya. Hase yeeshee waxaa la wada sugayaa waxa ay Kenya la hortagi doonto ICJ, maadaama ay awalba ka meermeeraysay oo ay markasta codsanaysay in kiiska dacwadda badda dib loo dhigo oo aysan marnaba maxkamaddu u fadhiisan, maadaama ay Kenya aaminsan tahay haddii kiiska la dhagaysto in aanay wax guul ah kasoo hoyn doonin natiijada kama dambaysta ah ee kasoo bixi doonta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Kenya ayaa la sheegay in caddaynta keliya ay ku marmarsiyoonaysa ay tahay heshiis ay la gashay dowladii ku meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, kaasi oo la aaminsan yahay inuu mugdi geliyey qaybta ka mida biyaha Soomaaliya. Hase yeeshee heshiiskaasi oo aanay baarlamaanka Soomaaliya ansixin, sidoo kalena ay dowladda Soomaaliya markii dambe ka baxday, ayaa la aaminsan yahay in aanu qiil u noqon doonin Kenya kuna hantin karin qaybta ka mida badda Soomaaliya.
Kiiska dacwadda badda labada dal oo muddo soo jiitamayay ayaa wareegan ay maxkamaddu ku dhagaysanayso waxaa la aaminsan yahay inuu yahay kan ugu xiisaha badan ee ay labada dhinacba kusoo bandhigi karaan cadaymaha ay hayaan, laguna saadaalin karo cidda ay ugu dambayntii guushu raaci karto. Xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaa wejigabax kala kulmay dalab ay u gudbiyeen beesha caalamka oo ahaa inay ka qayb galaan shirka dabayaaqada toddobaadkan ilaa horaanta toddobaadka soo aadan la filayo inuu Muqdisho ku dhex maro madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Midowda Musharaxiinta ayaa wakiilada beesha caalamka oo qabanqaabada kulankan iskale waxay ka dalbadeen in ay qayb ka noqdaan miiska wadaxaajoodka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, maadaama waxaa laga arrinsanaya ay tahay doorashada Soomaaliya ee uu muranku hareeyey, iyaguna ay yihiin musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee midowday ee doonaya in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaala. Midowda Musharaxiintu waxay sheegeen haddii aanay qayb ka noqon miiska wadaxaajoodka inaanay aqbali doonin wax kasta oo kasoo baxa, sidoo kalena aysan diyaar u ahayn inay ka qayb galaan doorasho aanay go'aamadeeda wax ku lahayn, guddiga maamulayana ku kalsoonayn. Hase yeeshee beesha caalamku waxay diiday dalabka uga yimid Midowda Musharaxiinta ah inay wadahadallada ka qayb galaan, waxayna sheegtay in cidda wadahadlaysa heshiiskana gaaraysa ay tahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo horeyba u galay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee loogu talagalay in doorashada Soomaaliya lagu socodsiiyo, balse suurtogeli waayey. Beesha caalamku waxay ku andacootay in haddii madasha wadahadalka la ballaariyo oo lagu soo biiriyo Midowda Musharaxiinta, inay taasi caqabad weyn ku noqon doonto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, islamarkaasina ay kalifi karto in dib loogu laabto oo uu meesha ka baxo heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo habraacii heshiiskaasi ee lagu galay magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, dalkuna uusan xamili karin in la galo wadahadalla hadda iyo kow ah oo caqabad ku noqon kara hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ee ka habsaamay waqtigii loogu talagalay, iminkana la doonaya in sida ugu dhaqsaha badan lagu socodsiiyo. Beesha caalamku waxay ka raaligelisay Midowda Musharaxiinta inaanay xilligan u ogolaan karin inay wadahadallada ka qayb galaan, maadaama cidda loo baahan yahay inay doorashada go'aanka ka gaarto, wadahadasho, heshiisna gasha ay tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay mas-uuliyaddu saaran tahay, balse aanay meelna ku qornayn in musharaxiintu ay wadaxaajoodka iyo go'aamada heshiisyada qayb ka noqdaan. Sida aynu kasoo xiganay xubno ka agdhow Midowda Musharaxiintu, waxay aada uga caroodeen in beesha caalamku ay ka qaybgelin weydo wadahadalada doorashooyinka Soomaaliya ee iminka la filayo inay ka qabsoomaan magaalada Muqdisho. Waxaa dalabka ay beesha caalamka u gudbiyeen xubnaha Midowda Musharaxiinta iyaguna adkeeyey oo soo jeediyey in gogosha shirka la ballaariyo oo laga soo qaybgeliyo musharaxiinta midowday madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo labadooduba si isku mida u dalbaday in gogosha ay qayb ka noqdaan oo wadahadallada ay ka qayb galaan xubnaha Midowda Musharaxiinta. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa ku adkaysatay inaanay ka qaybgeli doonin. Horey dowladda federaalka ayaa u diiday in ay qayb ka noqdaan Midowda Musharaxiintu hanaanka wadahadallada doorashooyinka, waxaana dalabkaasi oo ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay wadahadalla la lahaayeen uu noqday mid aan ka suurtagelin xagga dowladda, oo ugu dambayntii fashiliyey wadahadaladii iyo wadaxaajoodyadii u socday dowladda dhexe iyo sidoo kale xubnaha Midowda Musharaxiinta. Doorashada Soomaaliya ayaa marka la gaaro dhammaadka mudaxileedka hay-adaha dowladda waxaa go-aan ka gaara madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, balse Midowda Musharaxiintu waxay iminka doonayaan in iyagu ay qayb ka noqdaan wadahadalada, heshiisyadana ay wax ku lahaadaan. Hase yeeshee taasi weli umaanay suurtagelin, waxaana dad badan ay iminka isha ku hayaan tallaabada ay qaadi doonaan kadib diidmada dalabaadka ay u gudbiyeen dowladda dhexe iyo beesha caalamka oo u suurtageli waayey. Somaliland ayaa ku goodisay inay ciqaabayso xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ee xilalka ka qabta dowladda federaalka, kadibna ku gurya noqda magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Xeerlaalayaasha kala duwan ee Somaliland iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka arinsanaya sidii loo soo saari lahaa xeer mamnuucaya in cafis loo fidiyo siyaasi deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland oo xil ka qabtay dowladda federaalka, kadibna cafis soo dalbaday si uu ugu soo laabto deegaanada Somaliland. Dhowr jeer ayuu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi cafis u fidiyey xubno xilal ka qabtay dowladda federaalka oo kusoo laabtay Hargeysa, balse sida uu sheegay Madaxweyne Biixi kuwii cafiska loo fidiyey ayaa dib ugu laabtay Muqdisho, iyagoo aaminsan inay mar kale cafis soo dalban karaan marka ay danahooda kasoo dhammaystaan Muqdisho oo ay xilal ka soo waayaan. Waxaa kaloo uu madaxweynaha Somaliland sheegay in laga qaadan doono tallaabo adag, xeer lagu ciqaabayana laga soo saari doono dadka xilalka ka qabta dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan ahaan Somaliland kasoo jeeda, kadibna cafiska soo dalbanaya. Sharciyaqaanada Somaliland ayaa ku taliyey in xukun xarig ah ama ganaax lacageed lagu soo rogo xubnaha xilalka ka qabta dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee iminka loo yaqaano Somaliland. Waxayse garyaqaanada Somaliland qaarkood soo jeediyeen in xukun dil ah lagu fuliyo shaqsigii xil ka qabta dowladda federaalka Soomaaliya oo dib ugu soo laabtay Hargeysa oo ah caasimada Somaliland, go'aankaasi oo ah mid cabsi iyo argagax gelin kara in shakhsiyaadka deegaan ahaan Somaliland kasoo jeeda ee dowladda federaalka xilalka ka qabta ay dib ugu laabtaan Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa baarlamaanka ka hor sheegay in hadda kadib maxkamad la saari doono siyaasigii xil ka qabta dowladda federaalka ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland iskuna daya inuu dib ugu soo laabto deegaanada Somaliland. Siyaasiyiin badan oo deegaan ahaan Somaliland kasoo jeeda oo dowladda federaalka xilal ka qabtay oo intii ay xilka hayeen ku celcelinayay inay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya oo aysan aqbalayn inay kala go'do ayaa markii xilka laga qaaday ama ay dhammaatay muddadooda xilhaynta waxa ay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyagoo cafis ka dalbada madaxweyne Biixi, caddeeyana in aysan u taagnayn midnimada Soomaaliya oo ay doonayaan in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale oo ay noqoto dal gooni ah. Tallaabooyinkaasi oo dad badan ay u arkeen nidaam laba wajiilanimo ah oo ay ku dhaqmayaan siyaasiyiin badan oo aanay ka go'nayn mowqifkooda labada dhanba, islamarkaana ay hadba dhan u shaqo tagaan. Hase yeeshee madaxweyne Biixi wuxuu sheegay inaan mar dambe loo adkaysan doonin in shaqsi Xamar xil ka soo qabtay uu dib ugu soo laabto Hargeysa, cafisna loo fidiyo, wuxuuna ku goodiyey madaxweyne Biixi in tallaabo adag laga qaadi doono. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee muddo xileedkoodu dhammaaday ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku eedeysan yahay dembiyo dagaal. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga yeeri doono teendhadii lagu doortay 4 sano ka hor ee Afisyooni, isagoo sheegay inuu ku fashilmay qabashada doorasho lagu wada qanacsan yahay oo dadka ka dhaxaysa. Wuxuu sheegay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad in iyada oo uu dalku marayo meeshii ugu xumayd uu madaxweyne Farmaajo tegi doono teendhadii lagu doortay oo beesha caalamku ay diyaarisay si ay ugu kulmaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Mahad Maxamed Salaad wuxuu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan gacanta ku hayn dowlad goboleedyada qaarkood oo kasoo horjeeda una arkaya dowladda federaalka mid iyaga duulaan ku ah. Waxaa kaloo uu xildhibaanku sheegay in madaxweynuhu uu kala irdheeyey dadka Soomaaliyeed, dembiyo dagaalna uu ku eedeysan yahay, sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Wuxuu intaa ku daray xildhibaanku in amniga goobta uu shirku ka dhacayo ay ilaalinayaan ciidamada AMISOM, madaxweynuhuna uu yahay keliya ka qaybgale, iyadoo aanay aqoonsanayn qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ee shirka ka qaybgalaya in Farmaajo uu yahay madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu waqtigiisi dhammaaday. Waxaa kale oo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad uu sheegay in mas-uuliyadda iyo meelmarinta waxa lagu heshiiyo ay qaadan doonaan dowlado shisheeye oo doorkan iyagu isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan dhinacyada Soomaalida, sida uu xildhibaanku hadalka u dhigay. Waxaa kale oo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu lumiyey doorkiisii intii lagu guda jiray muddadii xilhayntiisa ee 4ta sano ee uusan waqtigiisu dhammaan. Waxa uu sheegay xildhibaanku in looga baahnaa madaxweynaha in dalka uu gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay, balse aanay u suurtagelin oo uu taas ku fashilmay. Hadalka xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku soo aadayaa iyada oo magaalada Muqdisho ay shir ku yeelanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, shirka oo ay garwadeen ka yihiin wakiilada beesha caalamka, siiba xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo iminka isku dayaya inay dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Soomaaliya ayaa in muddo ahba diidanayd in beesha caalamku ay door ku yeelato doorashada Soomaaliya, waxaana arrinkaa dhowr jeer ka digay madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland ayaa dalbaday in beesha caalamka loo qoor dhiibto oo ay iyadu dhexdhexaadinta iyo isu keenidda wadahadallada qaadato, maadaama sida ay sheegeen aanay ku kalsoonayn madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ku tilmaameen shaqsi doonaya in doorashadu ay Noqoto mid uu isagu gacanta ku hayo. Go-aankaasi waxaa la qabay sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha mucaaradka ee la baxay Midowda Musharaxiinta oo sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay Soomaaliya badbaadiso, islamarkaana ay iyadu fuliso heshiisyada la galo, dhinacyadana ay u xaq soorta, sida ay hadalka u dhigeen xubnaha Midowda Musharaxiinta oo dhowr jeer dacwad ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u gudbiyey dalalka caalamka ee Soomaaliya safaaradaha ku leh, oo iminka iyagu il gaara ku haya wadahadalada Muqdisho oo ah kuwii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ku fulin karaan heshiisyadii ay horey u galeen, sida kii 17-dii Sebteembar 2020 ee la doonayay in doorashada Soomaaliya lagu qabto balse socon waayey, iyo heshiiskii ugu dambeeyey ee Baydhabo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.